Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in qof muslim ah nasabkiisa wax laga sheego ilaa heer la gaarsiiyo in guurka loo diido?
Dadku siduu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dhammaantood Aadam baa dhalay, Aadamna carruu ka soo jeedaa. Cid cid nasab kaga fadli badan ma jirto, laakiin waxaa lagu kala fadli badan yahay waa alla kacabsiga iyo iimaanka iyo akhlaaqda waay. Sidaas daraaddeed xaqiraadda bini aadamka lagu xaqira nasabka, siduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, waa qodobada ka dambeeya jaahiliyadii, diin la'aantii waxyaalaha ka dambeeyay ka mid tahay islaamka ka horraysay. Wuxuuna nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waxyaalaha xunxun oo aada u liita oo ummadda qaar ka mida ayna ka tegi doonin oo dad uun haysta la arki doono, weligeed aan dhammaan doonin buu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ninna kama nasab roonid, ninnana kama qiimo badnid. Waa jaahiliyadii laga dhaxlay, gaalada laga dhaxlay waay. Waa inay mujtamaca dhexdiisa ka baaba'do. Waxa ka dhalan karaay oo mucaamalada ah oo guurka ah oo la dhaqanka ah, adeer maxaad kaga fiicanta? Diin hadday noqoto waad liidataa, hadday dhaqan noqoto waad akhlaaq xun tahay, hadday fidno noqoto waad fidno badan tahay. Nin kaa qiimo badan, kaa diin badan, oo kaa qurux badan, oo kaa xoolo badan, oo Ilaahay kaaga dhow baa intaad soo istaagtaa waxaad leedahay muxuu ahay nasab matid. Ya nasab maxaa la dhaha? Oo sida isu dhan adiga waxay dee nasabka aniga u faanaysa, waxaan sidan aad u taallaa. Marka waxaa jaahiliyada waxay u baahan tahay waa qodobada in aad loola dagaalamo u baahan, oo si wada jira loola dagaalamo, oo in la baabi'iyo u baahan waa. Waxaan aad uga xumahay inay Soomaalina walaalahoodii la dhashay qaar ka mid a ay dulmi ku yasaan, ay ku xaqiraan, gaalana ay u gacan haadiso oo ay tidhaahdo haddii walaalihiin sidan idin galeen annagaa idin dhaanneen noo imaata. Soo nasiib xumo maaha? Waa nasiib xumo weyn. Waxaas in la baabi'iyo weeye, waana dembiyada aadka u waaweyn bay ka mid tahay. Aahaarteeda iyo raadkeeduna ma fiicna. Dhibaatooyinkana haysta ee dal iyo dadba haysta, waxyaalaha ay ka dhasheena sababtoo ah waxaa ka mid ah dulmiga dadka loo geystay, qaybo muhiimay ka tahay, laanna dulmiga midhihiisu waa khadhaadh yahay, wax xun baa ka dhashay. Wallahu aclam.
Guurka haddaan u nimaadno marka iyo qoyskaan ka hor, horta guurka intaanu dhicin, Islaamku wuu inagu tarqiibinayaa, wuu ina jeclaysiinayaa. Dhallinyarada waxaa lagu tirtirsiinayaa inay guursadaan. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Xataa hadday faqiir yihiin manka in yakunuu fuqaraa. Dhalinyaro badan baa markaa tirahdo maxaa la guursan weyday, meesha la taagan tahay weli niyo 20kii dhaaftay, 30kii baad kusii dhowdahay, ya qaar baaba 40kii iyagoo weli gaarin, haddana 40kii ku dhow weli aan guursan. Maxaad weli doob la tahay? Ule takaaliiftii baa sheekh badatay, adduunkii waa qaaliyoobay, caruurtii, masaariif, mas-uuliyaad, ya oo Ilaahay baa ku leeyahay in yakunuu fuqaraa, hore baa lagaaga sii dhahay, in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlihi, ya wallahu waasicun caliim. Khasaa'inta Ilaahay baa buuxda. Taas waa marka waa laynagu tirtirsiinayaa dadkaan weli guursan ha guursadaan. Nebiguna calayhi salatu salaam waa kan yacni dhawaq dheer ugu yeeray oo yaa macshar ashabaab, odayaasha laftirkooda yani ninkii tabar isku haya looma diidana, ya oo maaragtay doonaya inuu badsado. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj waman lam yastatic facalayhi bisawm. Kaas waa kii dirqi dee kari waayey guurkiibaa soonka loo leeyahay. Marka guurkii waa loo baahan yahay in waa arrin wanaagsan, geesinimona way u baahan tahay dhalinyarada aan u sheego, niyad wanaagsanna waa u baahan tahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay tallaabooyin wanaagsan inaad u raacdo oo gabadha aad doonaysaan. Hadda masalan qof baa kusoo wacay dhalinyara, wuxuu ku leeyahay gabadh baan waxaan wada soconay 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Gabadh baa kusoo wacay, waxay leedahay wiilkaasaan waxaan wada soconay 4 sano, welina nikaax ma dhicin, ugu yahay guurna ma dhicin. Oo 4 sano maxaa ka shaqaysaan labadii, maxaa ka sheekaysaan 4 sano, ya 3 sano maxaa isu sheegaysaa? Haddaan guur jirin maxaa shaaca la isu sheegaya? Jacayl.
Aljacayl yaati bacda zawaaj. Kan hore waa sheeko way ya sheeko beena way inta badan. Waxaa kaleeto oo hadda ay kaga sii dartay, waxaan yani iclaamkii batay. Waagii hore dadku waxay ku wada xiriiraan iyo meelay isku arkaan iyo waxay lama meeli jirin. Hadda gabadhii iyadoo qol gurigii reerkooda joogta oo qolkeedii jiifta oo sariirtoodii jiifta, isaguna uu qaaradaha kale bartankeeda dhanka kale ka joogo, ayaa la wada sheekaysanayaa oo sawirro la isu dirayaa oo kaamirada la isu furayaa. Markaasaa wax xalaala iyo wax xaaraana oo dhan la gelayaa. Maxduuraad badan baana ka dhacay, dhibaatooyin badanaana ka dhacay. Marka talena way sii dhibaataysiisay arrimaha ku saabsan guurka ee ka hor oo dhacaya oo dhibaato ah. Zinaa ka dhacday oo xaaraan oo kabaa'ir dunuub ah. Waxaa ka dhacday yacni jaraa'im waaweyn oo khatar ah oo dhalinyaradii ku ah tahdiid. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalaha ka hor in layska ilaaliyo ay tahay, yani si aan loogu dhicin arrintaas, guurka waa in waddo fiican u maraa, waddadii lagu sheegay oo gabadhiisaan ku helaya haddaana jeclaan buu ku leeyahay. Ya gabadhii sidaan ku arkaya, gabadha waad arki kartaa, waad ogaan kartaa inaad aragto ru'ya sharciyana, sharciga islaamkaaba ku ogol oo aadan guursan ilaa aad iska aragto, wejigeeda aragto, inta sharcigu kuu baneeyey aragto, ehelkeeda weydiiso, dumar u dirsato, asxaab u dirsato, qaraabo u dirsato, dad u dirsato, warkeeda waa heli kartaa. Haddii markaa damac kaa galo, waddadaas u maro, reerkeeda ka doono. Had iyo jeer su-aashan way nagu soo noqotaa, waan isqarsanay, khudbasiraan samaynay, maxaan kuu sheegaa guurka maxaa oo markii hore nama aadan weydiinay, hadda maxaa noo weydiinaysa? Markaa khudbasirada isku qaadanaysaan adii wiilka odagii aan ogeyn, reerkii aan ogeyn, waxba aan ka ogeyn baanu isguursanay, dhibkaas iyo dhibkaasaa dhacay. Waxaa igu darnayd maalin dhaweyd gabar baa waxay soo qoraysaa, waxay leedahay waan murugeysnahay, waan dhibaataysnahay, haye ninkii baa ifurila, wuxuuna igu noqday nin xun oo dhibaato badan oo maaragtay mashaakil badan. Markii wax badan igu soo celcelisay, haye oo markii horena reerkaygu aan ogeyn iyo iyagoon la ogeyn baan isguursanay, markii dambena hadda wuxuu leeyahay kuma furaayo markii uu igu xumaaday. Waan la yaabay dumarka. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walbaan kusii ogaada arrimahaas, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliga ugu xiray nikaaxa shardigu inaan gabadha la nikaaxin ilaa weligeeda og maayo. Dumarku aad iyo aad baa loo khiyaami karaa, waana masaakiin. Gabdhuhu ha ogaadaan taas. PhD xataa hadday haysato, iska dhaaf baa waxaad sheegaysaa shahaado iskuul iyo waxaas. Ya PhD isagoo shahaadooyinka iskuul jaamacadaha laga qaato uguma sarreyso. Hadday wadato miskiin waay, waa la khiyaami karaa. Marka
PhD waxaa ka weynaa.
yani shahaadada weyn.